Kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro, gambeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo lagu bahdilay Addis Ababa, islamarkaana ay u heshiiyeen Etoobiya iyo Kenya, islamarkaana kaga guulaysteen jago aad muhiim ugu ah IGAD, islamarkaana madaxweyne Farmaajo oo daneynaya. Hase yeeshee wararkaasi ayaa daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo gambeelka furo. IGAD oo bahdishay Soomaaliya, rabitaankii Farmaajo oo ku dhintay Addis Ababa. Kenya iyo Etoobiya ayaa kala qaybsaday labada xil ee ugu muhiimsan urur goboleedka IGAD, xilli dalabkii iyo rabitaankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shaqayn waayay, islamarkaana ay kusoo gubatay halkaasi iyo Addis Ababa. Madaxweyne Farmaajo aad u niijabsan ayaa dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana arrintaasi lagu guulaystay. Haddaba qaabkii lagu guulaystay ayaa daawanaysaan. Subscribe saar, gobeelka handhi la furo. Kenya ayaa toddobaadkan heshay oo si rasmi ah ula wareegtay guddoonka urur goboleedka IGAD, kadib shir ay dhowaan madaxda dalalka xubnaha ka ah ururka ay ku yeesheen Addis Ababa, kaasi oo ka qayb galay madaxweynaha Farmaajo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa guddoonka IGAD kala wareegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo xilligan hayay tan iyo bishii Abriil, xilligii xafiiska uu la wareegay, islamarkaana muddo dheer soo hayay. Jagada guddoonka IGAD ayaa ah mid meerto ah, waxaana dalalka ugu dambeeyey ee maamulayay tan iyo 2018-kii ay ahaayeen wadamada Kenya iyo Etoobiya. Hogaamiyaasha IGAD ayaa sidoo kale isku raacay inay Etoobiya ay noqoto musharaxa ugu muhiimsan ee xilka xoghayaha fulinta, oo ah jago kale oo aad muhiim ugu ah ama aad muhiimad gaara u leh haddii la dhaho ururka IGAD. La wareegitaanka Kenya ayaa soo afjartay dalabkii Soomaaliya ee ahaa in doonayso xilka madaxweynaha Farmaajo, wuxuuna sanadkii hore xusay in dalku inuu dalka quseynaya ama maaragtay uu danaynaya booskaasi, islamarkaana aad u danaynaya, hase yeeshee halkaasi ay kusoo afjarantay. Sanadihii u dambeeyey Etoobiya, Uganda, Eritrea ayaa xilkan qabtay min 5 jeer, Suudaan oo 8 jeer ah iyo Kenya oo 11 jeer ah, halka Soomaaliya oo aas-aastay ururka IGAD ayaanay abid gacanta ku dhigin. IGAD ayaa waxaa la aas-aasay 1986-tii, hase yeeshee ilaa iminka Soomaaliya maysan helin. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayaa dhowaanahan aad ugu dhowaanayay isbahaysiinta la ahaa Etoobiya, hase yeeshee Addis Ababa waa taageero ah Addis Ababa wax taageero ah kuma siinin rabitaankii Soomaaliya guddoonka IGAD, waxayna la safatay dowladda Kenya. Hase yeeshee maadaama Farmaajo oo isbahaysi dhow la ahaa Etoobiya, maanta waxay kala safatay dowladda Kenya oo islamarkaasi guddoonka gacanta loo geliyey. Farmaajo oo halkaas lagu soo bahdilay aadna ugu niyajab ay aadna uga niyad jabay arrintaasi ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo gambeelka furo si aad u aragtid warbixinta iminka aan soo dhigno xasaasi ah.